Wayba galinkii dambe shalay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Shiidhikeena garoonka diyaarado cusub iyo weeldhada doonta degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Mas'uuliyiin usoo hogaamiyay wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur Aadan Albiro, iyo wayba si rasmi ah usoo shiidhikay garoonka diyaarado ee Ceelberde. Sidaas oo kale shiidhike garoonka Ceelberde wayba oo kala qeyb ku hayay maamulka gobolka Bakool, kan degmada, wasiirka ganacsiga iyo warshado Koonfur Galbeed iyo agaasimaha hay'adda laanta socdaalka iyo jinsiyada ee laanta saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib dhismahan wayba garoonka walbadan isu ku bedeli doona duulimaadada socdowka dadweynaha iyo kobaca dhaqaale ee degmada Ceelbarde.
Halkan waxaan u joognaa dhagax dhigga aeroboorka cusub ee ay yeelanayso degmada Ceelbarde. Waan ku faraxsannahay imaanshaha iyo kurgalada xaaladaha degmada si guud. Waxaa sidoo kale degmada kusii sugnaa guddoomiyaha gobolka oo runtii muddo badan u joogay degmada Ceelbarde sidii howlo badan looga qaban lahaa oo horumarka ay ka mid tahay oo nabadgelyada ay ka mid tahay. Waan soo dhaweynaynaa wafdiga noo yimid.
Waa eedanka faraxsanaa in wasiirkani booqdo magaalada Ceelberde, niila arga garoonka diyaarado qaabka linsuubiyaw sidiisan qiiban kuga aadada fadi. Markii sidaas eta, haddii Ilaahay way rajeene in reer Ceelberde iyo reer gobolka Bakool isku kaalada doonaan garoonkan dhismadiis.
Eraboorada magi beledka lakubaho inay dhullin helo muhiim ah. Kilomitir ahaan dhirir iyo ini 3 kilomitir unku yaraana, gudaa iyo 2 kilomitir unku yaraana. Qaabka hadda oo dalin dhiki ma aragne gudaa ku yiri lamada dhinaba inay liindurugu gudaa luwinayo 3 kilomitir oo dhirir eh, 2 kilomitir oo marane guda ah inay liin helo dhul ah. Waana hadda dhul banaan rowna ini marane lahan reebna lahan yarna yaa muhiim ah. Eraboorkii usubaaye yaa dhagaha dhegne kanga usu may kale la socde dhagaha dhega may kale la socde banaayo geedgoy yaa la dareerta shaqaale ka jarta dada ka jarta marne esel qaame oo shaqaale hayna oo deegaanka ah yaa marne inta hoolka hayanka koyne eedeeda aan mahadsigan yoona maamulka degmada iyo kan gobolkana aan mahadnaqaana. Tan kale ma jeelna insha Allah haddii leero waqti dheer iyadoo aan hayna hanagadka dambe oona Ceelberde hanagadan inanu kan haka degno haddii leero.
Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool wayba ku mid ah magaalooyinka isu saameynta jeysidii burburkii colaadeed ee dagaalkii sokeeye ee dalka ku dhici iyo ona hadda suubi hayta horumar dhini walba eh. Hata degmada Ceelbarde wayba ayaa ku mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed Ankafayle dhiniga ganacsiga marka la fiiriyo, maadaama iyo dhiyaasa dhulka hadka ee indhaxeeya dalka Itoobiya iyo Soomaaliya.